Waa la Ciise waxa weeyaan dhulkaa la dhigay. Ciise waa la maxay tahay, Jabuuti bay isku shubeen, dhulkooda ma dhistaan, maxay tahay, magaalooyinkooda ma dhisayaan, ma garanaya meelay ku maqan yihiin. Markaasaa Somaliland waxaa lagaaga dhigayaa inuu ninka Ciise banaanka ka yahay. No, ma aqbali karo walaalo. Ka Samaroon, ka Isaaq iyo ka Ciise iyo ka kale ee Soomaaliga waa u siman yihiin Somaliland. Xaq baana meesha ka imanaya. Adeer, dibu fadhiista Samaroonow. Adeer, in badan baanu idiin hiilinay, in badan baanu idiin hadalay, waa inaad dibu fadhiisataan. Ciise iyo inaka waa u simanay Somaliland. Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon waa u siman yihiin Somaliland. Ninka Samaroon iyo ninka Ciise iyo ninka Isaaq waa isku xaq, waa ina saa u ogaataan. Maxaa dadka loo qolana loo eriya, qolana loo fogeynaya, qolana loo soo dhaweynaya? No, ma dhigoysano, no, ma yeelaya anigu taa, mana aqbalayo. Waa ka baxay walaalo.
Ha, su-aashan doonaya, look at me, inaan ku weydiiye waxay tahay hadda
War gabadha si fiican ba u hadashay, gabadha ay si fiican ba u hadashay.
Caaracaasoo muudka galba. Haye, muudka gal, qol hadalka waad qaadan doontaa, yara sug. Look at me, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo haddeer 40-kaa sannadood ee maxaa la dhahay Samaroon wax kasta la siinayey, ee Samaroon xitaa heer la gaadhay in Isaaqii Samaroon la simo oo yacni maxaa la dhahay madaxweyne ku-xigeen, xitaa madaxweyne meeshay kasoo noqdeen. Okay, 40-kaa sannadood haddaa maaragta Ciise maxaa la dhahay waxa maaragta Samaroon wixii la siinayay haddaa Ciise la siin lahaa, Somaliland sidee bay u ekaan lahayd? Ama ma is leedahay maxaa la dhahay Ciise hadda eeg Ciise oo iyo waxba la siinin ayaa intaasoo sannadood hadda isagu maaragta waxba mudaharaad iyo wuxuu samayn jiray ma jirin dee, ma garanaysaa? Halkaasuu iska joogay, maxaa la dhahay wax kastoo lagu samaynay uu iska aamusnaa. Maxaad yani haddaa isaga yara
Nimankani meesha maba deganeen, maxaa mudaharaada, maxaa qaldan?
Yara subalibaax.
Walaalo, adigu dadka isku diraysa ilmaadareer isku diraysay.
Look at me, Haddeer ka waran bal Ciise, haddaa ka waran bal haddaa Ciise madaxweyne laga dhigi lahaa, madaxweyne ku-xigeen, maxaa la dhahay siyaasadda isaga maaragta garabka la saari lahaa, mar maxaa la dhahaye ma isdhihi lahaa haddeer oo kale Awdal State iyo waxaasoo kale may samayn lahaayeen, ama Guban State iyo waxaasoo kale may iyagu may samayn lahaayeen bas leedahay?
Eeg walaal, waa su-aal wanaagsan, waanaad ku mahadsan tahay. Eeg, Samaroon ama Gadabiirse maynaan siinin waxba, waa wadankoodii, waa xaqoodii, wadankoodii weeyaan. Macnaha Somaliland weyne waa wadankoodii, macnaha waxoodii ay xaq u lahaayeen ayay wadanka macnaha wadannimay ku hogaaminayeen. Markaas waa dhulkoodii, waa dhulkeenii, waan wada leenahay, ma garanaysaa? Laakiin Samaroon way shaqaysay. Eeg walaaladaa, inaad walaalada magaranaysa, Samaroon way shaqaysay. Somaliland waqti badan bay gelisay. Anaa runta kuu sheegaya, waad ogtahay Samaroon Somaliland halkay ka taagan tahay. Macnaha aad bay dee Somaliland iyo Samaroon lamaba kala saari karo. Laakiin Ciise way seexdeen. Eeg Ciise, walaaladan Ciise way seexdeen. Samaroon waqti badan bay waddanka geliyeen, majority ahaana way badan yihiin oo runta dee nimankan dee Ciisuhu dee Jabuuti way isku shubeenoo waa sidan inaguba aynu xaggan Etoobiya intaynu kasoo yaacnaynu Somaliland isugu soo shubno kalay sameeyeen. Markaa Samaroon maxay sameeyeen? Markaa wax alaale waxay hanti lahaayeen, waxay naf lahaayeen, Somaliland bay geliyeen oo wadankoodii bay dhisteen, magaalooyinkoodii bay dhisteen. Waad aragtay dee sida laga dhigay Boorami, maasha Allah. Marka Ciise maxaa laga rabay? Inay meesha ay degaan iyaguna ay dhisaan, dhaqaalaha geliyaan Somaliland, isu soo sharaxaan, energy. Walaal, waxaad geliso markaad meel wixii adigu bal fiiri, haddaad maanta doonayso inaad wax samayso, waa inaad energy geliso, waa in waqti kaa galo, waa inaad energy geliso, waa inaad adigu wax la soo baxdo. Meeshan cidina Soomaaliya waxba isma siiso, Somaliland iyo Soomaaliya toona. Waa waxaad adigu kula soo baxdo gacantaada iyo xooggaaga iyo aragtidaada weeyaan, ma garatay? Markaa heer macnaha dadkiibay hanteen nimankan, wayna kasbadeen, mogtay? Nimankan dee way masiiba ee tee guda biirsagani wayna kasbadeenoo dee maxaa imika qofka Samaro, qofka Isaaqa haddaad tirahdo Samaroon Somaliland, wuxuu ka odhanaya hala hadlin qofka Samaroon, because waa Somaliland oo dhiigga ina raacday aaminsan yihiin, ma garanaysaa? Oo dadku saas weeyaan. Marka nimankan Somaliland way dhisteen, waxna way gashadeen, ha way gashay ila runta marka la sheego. Laakiin Ciise walaaladeen ma garanayo miyay tahriibeen walaal? Dadkii waddankeenana lahaa weyna weyni. Ciise nin askariya waad arkaysaa Ciise, laakiin Ciise waddankiisa inuu dhiso weeyaan, maalgashi samaysaan, maxaa garanaysaa? Meel walba waa laystaa meesha degaan waxa weeyaan, dhulkani ma guurayo, waa halkaasuu deganaanaya. Halka maanta aniga Ilaahay halkuu igu abuuray waa inaan dhisto, waa inaan hagaajisto, waa inaan dalkayga wax la yeesho. Dadkan Jabuutina waa wadanka annaga Isaaqa wada degan ka buuxnaa. Dee Somaliland waa caadi, Etoobiyaad dhisan kartaa, Somaliland baad dhisan kartaa, laakiin muhiim waxaa meesha aad markaa ku dhalatay xuduntaadu taalo. You have to inaad dhisto. Ciise waa inuu dhulkiisa dhiso, meesha waa inaad ka muuqataan sanadaha soo socda. Xabadda ii soo hadhay, niman dira baa tihiin.
Ciise laakiin waxay leeyihiin, look at me, hadeer Ciise waxay leeyihiin, inkastoo ay isku wada raacsanayn dee, ma garanaysaa, way kala aragti duwan yihiin. Qaar baa yidhi maaragta waxa dagaalkan maaragta Somaliland iyo waxaas maaragta.
Waxba kama jirto. Qaarna waxay leeyihiin Somaliland baan la dagaalamaynaa, inkastoo ay u badan yihiin kuwan maaragta Jabuuti iyo Etoobiya kasoo jeeda, kuwa Somaliland doonay la dagaalamaan. Laakiin markaa adigu marka waxaa jirta inaad Ha, markaa kiiskaasaa jira inaade
Somaliland maxay ka rabaan walaalo? Maxay naga rabaan markaa?
Migilo Ayaa noo hadlaysaa inaadeer, waan joognaay.
Ciise fara badan. Ha yarasaynaade. Marka look at me, marka Ciisaha waxa weye qaar fara badan waxay leeyihiinba waxay leeyihiinba Ha, eeg, waxay leeyihiinba anagu Somaliland baanu la dagaalamaynaa inaadeer.
Ciise ma joogaan. Waa caadi, waa joogtaa, laakiin xaqaan kii sheegay walaalo.
Adigu haddana waxaad leedahay sooma xuquuqdiina doontay, waxaasaad ka hadlaysaa sooma. Iyagu waxay leeyihiin xukuumadda Somaliland ayaanu la dagaalamaynaa, Somaliland baanu burburinaynaa. Maxaa maaragtaa? Bal dabaashi eeg, berigii hore maxaa la dhahay, way aamusnaayeen soo maaha?
Ciise Foosta weeye walaal.
Haddana dhinaca kale, haddana dhinaca kale ayba ka horreegeenba. Markii horena xuquuqdooda may raadsan jirin, haddana waxa weye wayba dhaafeen. Waxay ku leeyihiin Somalilandtii baanu maaragtaa ayaanu duminaynaa.
Dee waa laynagu soo diray miya walaal? Eeg, waxa weeye nin gurigiisa duminayuu noqonaya markaa. Ciise hadduu leeyahay Somaliland baan duminayaa, waa nin gurigiisa yidhi igaa furfuraya dee duminayaa. Ciise Somaliland sagaa dhisay, waa la ogyahay, wuu usoo dagaalamay. Ciise dhexjel iyo naf baa kaga jirta Somaliland. Ciyaar ciyaar historyga baadh, historyga baadh walaalo, historyga. Ciise Somaliland hadduu leeyahay waan duminayaa, wallaahi ma aaminsane anigu, laakiin waa foostooyin lasoo riixaan umalaynaya walaal. Ilaha sahlo, waa sheeko waalan. Dee dir baa loo soo tashaday. Haddaba dirku caqligii laayin mugtii, waa dad aan noocaan fikri weeyaan, ma garatay? Fiiri, adigu Jabuuti ma dumin kartaa maanta? Ah, wallaahi aniga soo naagi saaqamay somani migaagow lexjeclada sida Somaliland ugu lexjeclooto, Ilaahay markaad ka baqda miyaad Jabuuti lexjeclo kaaga qaban? Oo aanan anu ma jecli Jabuuti, waxaan jecelahay Jabuuti xumaanteeda ma dhegeysan kara anigu. Qofka wax ka sheegana adduunkan nagu necebahay. You know why? Dhulkaygii weeyaan, ma doonayin wax layga yeelo. Sidee Somaliland markaa Ciise u dubinaya? Waa caqli maaha walaal, siyaasad kale inagu dhex jirta, hala baadho.
Mayo, Waxaan ka wadaa dadka meelaha kasoo qaylqaylinaya de ayaan ka wadaa.
Wax kale.
Waad aragtay kolley soo ma dad meelaha kasoo qaylqaylinaya.
Migilow, de waa nagu dhagaalaysaa anagaa Ciise ma
Waa ka baxaya walaal, waa ka baxay. Waa dirtiiba la isku diraya, waxa ma fahmayaan dadkani, dir baa loo soo ka
Ciise inaad Ciise hal tuulo kuma le gobolka Awdal, waana laga sifaynaya, basashana waa laga dhigayaa. Anigu waxaa
War haddaad sifaynaysi waa taagegadii, waa taa faraskii hore teg.
Inaad anigu maba maqli.
Eeg, meeshan waa TikTok.
Meydkoodii
Migilo waa hadlayaa, muud gali. Ninka waa fulay, waa xafajo fulaya meeshan u qaylayaa. Inaad haddaad sifaynaysi waa taagegadii, waa taa hadda unbaa laysku weydaarsanayaa. Horta heedha meesha Somaliland la deegaamaha haa ayay inaad haddaad igu hadlaysaa.
Horta waa la kala horreeyey, soo maaha?
Meydkiini batay, waxa weeye meel walba u yaal.
Ay, okay, yara suga bal.
Haya, iska dhaaf dee meydka iyo waxaa iska adigu ha ooyin. Meyd haddaad haysata dhulkaad haysana lagu hayana lagaa qaxi, meel kastana lagaa qaxiye. Meesha dagaal baa loo yimid, meyd baa qubanayo saaka intee adi lagaa dilay. Dadka u sheeg meeshan inaad ergaag baa isugu yimiday, meydkaa qubanaya, aakhiraa la isku dirayaa. Meesha sidii gabdhaha kolboqol ay iska laadlaadin, meyd baa qubanaya, anigaana Somaliland, anigaana dumar waxaa kuma khaarijinaysa. Meeshan gaag baa isugu yimiday, dadkii lahaa baa dhulkan yimiday.
Maxaabiistoodii
Ooyintaa la yareeyo Isaaqa, ooyintaa laga yareeyo iyo baqbaqda inaad iyo maxay dina foto ubax igu sawirtaa la yareeyo. Haye, mayga waxaa qaadanaya imika hadalkaa qaadanaya. War buud iska gal. War ninkan muwaxa ii dhegaysta. Haddaba waxaan la hadlayaa reerka Isaaq la yidhaahdo. Horta Somaliland deeg, war dee muudka inaad gal, maxaa kugu dhacay? Bisiga fulaysanidaa libaaxow, orodoo tag meesha gubal la yidhahda, aakhira ka dhacday, waa la isku lisayaa. Orod tag, inay wareerine inaadeerow meesha deegaamaa la isku darsaday.
Armaad bisan tahay libaaxo, libaaxna waad kusoo qoratay muudka yara xajisada inaade.
Muudka iska xajisa walaal, meeshana waa TikTok, haddaad wax dishid.
Dhegeysa, anu Ciise fankiisa la yaabo. Ciise waa caruur wey.
Iska dhaaf inaad eeg, adu inaad fulay tahay libaaxow, fulay baa tahay.
Tajuura hadalka u leh.
Eeg, waa la hadlayaa inaadeer. Meeshana maa Facebookii labada mid baad wax kusoo qoraysa cabsi daraaddeed. Isdeji, haddaad xoog leedahay silent killer baa la noqdaa, waa la aamusaa. Adigoo inaadeer meeshiiba haysto ka doobiya unbaa dadka la tusaa. Halkeed madaxa annaga nooga qaadeen? Meeshan dagaal baa imido, raggeegii baana dhex jooga. Wuxuu nii kala gooyana araguna anaga xadhiga dulqayli anolkan baan joogaaye. Horta Mikael ama Isaaqow, deegaamaanu isku darsannay, dhagaha fura, deegaamaanu isku darsannay. Meesha Somaliland markaanu dhisanaynay ee Siyaad Bare lala dagaalamayay, walaal, annagu intaanu nimidna marti kumaanaan ahayn, deegaamaanu idinku darsannay. Deegaamadan inagu darsannay ayay dhiila ka timiday problemka maanta waxaasaa keenay. Anoona kuugu imanayn oo cashuurku weydiin oo deegaankayga gari go-an yahay oonan waxba odhan, aniga dhulkaygibaa dhulkayga iga fara badan oon macal deegaankayga dhulkaygaa kale igu yimaadiin dadkii deegaanka lahaa.
Ayaabaad intaad welibana ku xaarijin waaye baa deegaamadii intaad xukunka hayseen 30 sano marna Gadabursi tirahdeen adna in jiido, idinkuna in jiidanteen. Taa ma samayseen? Tii oo tii samayseen baan nidhi annagu dhulkayagii baan imanayna, xeer baan dhiganaynaa. Intaad wixii dhaafteen wax kasta laydiin daayo ayaabad tirahdeen yaa xeerkee Allah annagaale Sayla annagaale dhaha awowgay baa ku aasnaa. Taasaa horta problemka keentay. Wixii problemka keenay haddii la taawo waayena, dee meesha waa la iska wadhaawadaalayn. Somaliland 10 bilood ka hor nabad bay ahayd. Inaadar meesha guba la yidhahda galbeedku nabad bay ahayd, anaana nabadahay lahaa. Maantana nabadii ma jirto. Anaana nabadliida sababo Ciise ah, Gadabuursina ma sababin, Isaaqna ma sababin. Waxaan ku sababayna Ciro miiskaa loo duldhigay, waa ka meermeeray. Wuxuu is idhi deegaamadan dadkii dagaalaa dhacay, anagu dholal dagaalo badan baa nagu socday. Kol waxaan u cararnaa maxay ahaydeen Cafartii nagu soo dooshay Etoobiya. Dhulka Soomaali baa deganow, mabaanu ka filin inuu problem ka imanayo. Dee annaga naguma dul galgalan kartaan, naguma dul galgalan kartaan. Haa, intaad wixii oo dhan dhaafteen ood 30 sano cashuura gurateen oo ideen la idiin xisaabin ood ku daro oo aad dadkayagii u diideen dhakhaatiir calashaan qabiil ahaan ood wax kasta samayseen oo la idin daawaday. Maanta runteedii baa timid. Waxaana dagaalka joojinaya runteedoo laysku abbaaro. Haddii run la isugu iman waayena maad aragta eedhe, anigu dowlad ku nool ma bahaynba. Anu haddaan Ciise ahay, deegaankaygu dowlad ku nool ma hayn, laanqayr iima imanayn, bangi iima imanayn, tariig iima imanayn, biyo iima imanayn. So I have nothing to lose. Saas u ogow. Wixii la isugu imiday iyo wixii khaldama miiska inta la fadhiisto haddii la diido in la saxo, sidaasay noqonaysaa. Nina taagtina anu deegaankaygaan joogaa, qofaan deegaankayga ugu yimid ma jirto. Nin walba deegaan buu leeyahay. Way anigoo ku idhaahda, way anigoo Isaaqoo ku idhaahda, Hargeysa adigu ma lihide, haa Fuqashini baa le. Allah yaale, dee ma ogi Fuqashini iniga nima kala garagaranane oma Fuqashini baa lahaa dee aan nidhaahno. Sheekada ma soconayso. Hubkayagii baan soo qaadanay guban siday u dhan tahayna galbeedku wada hubbaasaa u dhex cararaya. Haa, waana taa doonteen, idinkaa doono Isaaqa. Haa, Gadabuursi wuu ogyahay dhulkuu leeyahay. Atirtirfado meeshan waxay noqonaysaa inaadeer mataqaanaa xero dagaal bay noqonaysaa. Weynan ahayn wixii laysku darsaday baa yaa si fiican laysugu darsanaya. Haddii kale dee walaal, adiguna dubaabadahaaga iyo dowladahaagaad 30-ka sano ku urursanaysa hubka baad isticmaali, anna waxaana isticmaali nina taagtii nina tamagtii. Laakiin guban, laakiin gobolkan galbeedka ah waxaa xaaraana gacanta Ciisaha kama baxay. Ciise dul fadhiya is waxaa soo dirtay Jabuuti, waxaa soo dirtay Ismaaciilna manu naqaan haddaan Ciise nahay, Jabuutina ma naqaan. Idinkaa Jabuuti walaal taga, anagu Jabuuti deegaan baan ku nahay. Idinkaa taga walaal oo idinkii Ismaaciil saasaad isugu marantihiin. Wax naga galay ma jirto Ismaaciil. Ismaaciilna deegaankan annaga naama leh. Reer Ciise la yidhaahdaa dhaxal u leh. Xoog meeshana waxaa ka shaqayn doona taa socotayna inoo haanaysa. Waynan ahayn walaal, waa la miyirsanayaa, waa la fadhiisanayaa, runtaa laysku sheegayaa. Waan ka baxay.
Anuma ku xigi karaa se waa laiga soo horreeyay talo.
Waa balmuur kale annaga walaal dee waan ka tegaynaa.
Ha, Deeqa hadalkuu leh. Hor libaaxo kun jeer baa hadashay, yara sugniyo. Deeqa mideeda kale qolka si yara maamulba, okay.
Haye, laakiin dadkan way qaylqaylinay, waislanay. Waraa dadkan waxaan ku necay way islaayaan. Okay, waan yara eegay, waan maamulaya inta in yar ka maqan tahay. Okay, lugmeenaadan waan ku salaamay. Nantaas horta waxyaabo badan bay ka hadashay.
Haa, waa kaa qaaday Deeqa walaal.
Maalin dhaweyd baa lakaa hordhigay, moogtahay dumaashaday? Wallahi inaan lakaa hordhigin.
Bisinka ku soco, ku soco, xaqaynu ka hadlinaayo.
Haa.
Ku soco dumaashi, kuma kaa diri karaan, ku soco.
Waxa weligay afkayga kuma soo qaadin, anigu waan ku aqaanaa. Okay, ya marka horta waan salaamay. Meeshan Somaliland horta annaga waxaan nahay Saaq, Isaaq, Isaaq baa nala leeyahay. War Ilaahay baa naga taxadiray annaga, Ilaahay baa naga taxadiray. Waxaan nahay ummad Ilaahay jecel yahay. Beri horaa nala jamjamsan lahaa. Annagu dadka kuma duulno, deegaanadooda kuma eryano. Jabuuti baa qaylinaysa, Etoobiya laga soo qaxaya, Soomaaliya qaylinaysa, balaayo dhan baa qaylinaysa. Reer layidhahdo Saaq ayaa laga wada qaylinaya ya oo dhulkoodii jooga, dhulkoodii degan, aan dhul reer aan dhul dad bili-aadan deganeyn. Marka kasoo noqdo afka waxay ku wada dhufanayaan Isaaqow, Isaaqow, Isaaqowdaasay wada leeyihiin. Ya Ilaahay baa naga dhigay buruudkaana, Ilaahay baa na siiyey, laanno qofku markuu nadiif yahay, quluubtiisu nadiif tahay, uuna qofna doondoonan, Ilaahay ma jabiyo. Wallaahi ma jabayno. Ani ereygayga maqla, anuu cidna ma doonano. Ha dhulkaygaas Somaliland haddiina lagu soo doonto, waynu waxbaan isku celinayna. Haddii nabadna lagula istaagana.
Hargeysaad leedahay, Hargeysa sheego wax laan la yidhaha ma aqoonsanin.
Adiga laakiin laba weji baad ku hadlaysay. Haddana Isaaqow ow ka soo baxaad lahayd. I don't know dhinacaad adiga jirtid, ma garanayo. Haddana Isaaq baad, Isaaq waxay ka sheegaysaa ninka libaaxa ku qortay.
Anigu waxaan lahaa qof kasta oo Isaaqa oo dhulkayga jooga 24 saacadood oo ka baxo Awdal, nin kasta oo Isaaq.
Marka yaa tahay? Who are you?
Dee anu nin dadkii
Topic wax kaluu noqdee, waan ka baxay. Inaad waan ku salaamay, waxaan sheegay, waan sheegay topic.
Awdal lahaa baan anigu ahay walaalayaal.
Yaa tahay adigu?
Maya walaal, ha ka bixin awkaadi. War
Yaad adigu tahay? Anu maanaa ku garanaya, ma Ciisaa tahay, ma Gudubirsi baa tahay?
Deeqay walaal, waa Gadabiirse. War libaaxow, libaax dee walaalo, libaaxow dee walaalo, hubka dhig dee saa tahay.
Ha, okay.
Ila meesha
Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig.
Haye, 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 haye.
Dagaalku Jabuuti buu geli doonaaye, waxba maahe, hubka dhig.
Inaad Jabuuti iska dhaafoo topiga ka hadal.
Adeera waan ku dhegaysanay. Karti lahaw, kartida dadka lagu dhegaystay lahaw, waxaad doontaad ku hadashay.
Karti maayna, topiga ka hadal dee, weligaa iskuul maad gelin.
Maya. Maya. Maya, waan ku dhegaysanay.
Topiga marka topiga ka hadal.
Labadaa eeg, laba dhegood baan kuu furanay, meel kaa soo dhex gallay? Hal mar lagaama soo dhex gelin.
Somaliland baa ka hadlaya dee topic.
Hal mar lagaama dhex. Waxa weeyaan Isaaqow baad afka ku wada dhufanaysaan. Isaaqow, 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 Isaaq magaalo u leeyihiin, magaalo aa leedihiin ma degana. Dhulkaygii baanu deganahay. Waxa imanka dagaaladan soconaya Ciise iyo haddaan usoo noqdo Samaroon, horta Samaroon iyo Ciise waa dad deegaan wada leh oo deegaan wada degan oo wada dhashay. Sandaan Daaroodka iyo Dhulbahantaan inay abtigu nahay, waa saasoo kale. Marka lasii kala qaado, waxaa jira Ciise degan Etoobiya, Isaaq degan Etoobiya, Daarood degan, waxaa sheegayaa Samaroon degan Etoobiya, ummado kaloo algaa degan Jabuuti degan. Kuwaas deegaanka Somaliland waxba kuma laha. Waxa Somaliland wax ku leh dadka deegaanka leh, hadday Ciise yihiin, hadday Samaroon yihiin, soo maaha? Marka la leeyahay usoo noqda leeyahay Samaroon baa dhinaca saarteen. Horta Samaroon in badan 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 dee dalkan isagu because wax uu dhistay runtii, inantaasaaba sheegtay, yes, uu dhistay. Ha, wuxuu ka qayb geli jiray had iyo jeer dhismaha Somaliland Ciise. Laakiin runta inantaasu sheegtay, Ciisaha wadanka degan, I don't know waxay uga qayb geli waayeen, ay uga noqon waayeen majority wadanka ya, laano nimankan baa xoog u muuqda. Samaroon ayaa xoog iyo xoog u muuqdaa, wejigooda u muuqdaa. Xataa wax madaxweyne xataa ka noqdeen, ra-iisul wasaare ka noqdeen, wax walba way ka noqdaan. Waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inay xitaa madaxweyne noqdaan, Somaliland madaxweyne ka noqdaan. Anu been ma sheegayo, malihii qaxa oo magaranaysaye baqcaddaa ma degedinin. Ciisow waa degantihiin, laakiin nabad wax ku dhaanta male. Hadday dagaal yimaatana dee cid cid ka xoog weyni ma jirto. Waa la isku dhammaa, wiilun baa ku dhammaada, wiilun baa ku dhinta. Kaaguu dhiman, ka kalena waa dhiman, kaagu waa dhiman, ka kalena waa dhiman. Ya cid cid inta meel ka riixdo ka riixi kartaa ma jirto. Walaa Samaroon baa meeshu degaya laga riixi karaa, walaa Ciisa la riixi karaa. Okay, taasaan kuu sheegay anugu. Midda kale, Saaqow, Saaqow, idinkaa kuwan dhinaca saaray, anugu dhinaca ma saari karno. Reero wada deganoo oo noo siman uma kala hiilin karno. Ha, inaan kala qabano mooyaane, uma intaan cararno ma odhana Samarono. Xataa gabadh baa igu tiri Samaroonku waa inay nooga baxaan. Sidaan u rarnaa anagu Samaroon haddii deegaanka meesha kuleeyahay? Miyaanu laynaa? Ha, dad dhulkiisi see loo laayaa? Ciise ma inta degan ma layn karnaa, ma dili karnaa? Waa maya. Nabad wax ka wanaagsan ma jirto, bootana waxba ma tarto. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday noqoto dagaal heedhe, nina ninka ma adkaanayo. Annaga waxa naga adkaan waayey Siyaad Barre intaan qabanay dowladdii weynada intii
Siyaad Barre annagaa kaala saarnay, waxaad iska celisay male. Siyaad Barre sadiga Ethiopia nagu dil Ooy, you cannot, ma odhan karti Siyaad Barraan ka riday.
Aamu, aamu, adkayso. Ayaa dhegeyso, dhegeyso, waxbay kala
Waxaad ridi kartay ma jirto.
Muurka gal Tajooray.
Sodiga ooy noo yimiday ma
Koray wiilka ha ka hadlin Somaliland.
Waa la hadashay gabadha, gabadhii majaroonka inoo haysay Tajooray, raalli ahow.
Lugmiyey, miyaad aragtay mar quraan ku xadgudbay reerahooda? Miyaad aragtay? Kugumaan xadgudbin, aa soo xadgudbin. Waxaan ku uri Somaliland baa timi, 2000 oo nin oo qori ah ka awata ayaa futada kaga saaray dowladda Siyaad Barre. 2000 qori ah kaa keliya oo xabad uga dambeyn.
Deeqaay, deeqay, dimashaa ku saxo labada calan ee korkeena suran. Ogow, Meel kale wax ka eeg.
Jabuuti yaa xoreeyey?
Waa laba wada dhashay. Maya, waa laba wada dhashay, niman dira weeye walaal. Marka
Maanta lagama hadlaya, run baa laga hadlaya, dhalashaduna waa gooni.
Sug walaal, sug walaalo, sug, sug. Dadku waxaan u muuqan ba aniga ii muuqdee. Walaale, deeqayadaa ku haysta, raalli how.
Maaha.
Dirtu miyaad aragtay nin diro Soomaaliya dowlad ka noq, madaxweyne ka noqday? Ma noqoto.
May.
Ma aragtay?
No way, no way.
Waxa weeyaan dirta ulaa loogu tukabaya in la isku diro. Anaa kuu sheegay, filimadu way ka waawen yihiin. Ciise iyo Samaroon.
Dee waa kuusoo wadaa, sug, waa kuusoo wadaa.
Ha, way ka waawen yihiin walaalo, halkaa ka xisaabtan.
Ha, mashruuc baa waxaa lagaga soo qaatay Villa Soomaaliya. Horta markii hore hadal baad ka dhawaajisay, aan soo xasuusto Guban State. Markii hore waa runtaa, niman Awdal State u dagaalama iyo waxa isla soo heshiiyey niman xagga iyo Etoobiya degan. Wallaahi waxyaabo badan baa ogtahay, way isla soo heshiiyeen. Markii dambe Samaroonkii xaggaa deganaaye Etoobiya deganaa oo isla Somaliland kusoo duulo, had iyo jeer nacab kuwa gudaha ku jira ayaa lala soo heshiiyey, oo waa tii lagula soo heshiiyey, Xamar lala tegey, Etoobiya lala tegey, ee la damcayna Saylac lagu soo duulo. Markaasaa waxa ka dhex bilaabantay Guba State wax la yidhahdo. Markaasay Samaroonkii oo dhani haadhatay kasoo horjeesteen. Ma been ba inaadeer? Adaa hadda sheegayey, wallaahi oo bilaahi adaa hadda sheegayey. Markaase Ciise waxay damceen inay state ka dhex samaystaan meel ay leeyihiin oo Guban State la dhaho. Ha, wallahi inantaasaa sheegaysay. Marka waxaan markaasay Samaroonka dib isugu noqdeen, waxay arkeen in dalkii ay deganaayeen iyagana laga durkinayo. Markaasay dib isugu noqdeen. Waa kuwa Somaliland qaar soo galay, nimankoodii ugu caansanaa Somaliland bay soo galeen. Ha, innaga cid noo naxaysaa ma jirto, laakiin Ilaahay baa noo naxariista. Waayo annagu cidna ma dulinno, haddaan duriyad nahay cidna ma dulinno. Laakiin hadday dagaal noqoto, waan ognahay ninka ka dambeeya, Cumar Geellaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya ninka la yidhahdo Xasan Gurgurte oo maanta Villa Soomaaliya oo keliya xukuma. Wallaahi oo bilaahi inaanu meel kale xukumin, inaanu xukumin. Ha, Villa Soomaaliya meel aan ahayn kood iyo reerkiisa nukaale mooyaane meel kale ma xukumo. Taa marka laga yimaado, annaga dee dagaal ku odhan maayo adaa dhammaanaya mise Gudubiirsi baa la layn doonaa. Dagaal haddii laysuka hor yimaado, kolley waa la dhammaanayaa, aakhiraa la wada aadaya. Dee Ilaahay baa og cidduu hadhaysa meesha. Annagu booteyn mayne, xaqa unbaa had iyo jeer ma garanaysaayay shaqeeya. Xaqaa shaqeeyo. Somaliland waa adigii arkayay sidii lagu soo duulay, cir iyo dhul lagaga soo duulay. Ha, cir iyo dhul baana lagaga soo duulayo. Waxaa la damcay Soomaali oo dhan inay Somaliland burburiyaan, wayna burburi kari waayeen. Burj adag baanu haysanaa, Ilaahayna siiyey. Marka waxa weeyaan walaal, waxaa dagaal wiil baa ku dhintee, cidi kuma dhalatee, nabadda isku soo dabaala ayaan anigu ayaan ku gebagabeynayaa. Marka qof baan u dhiibay, qofkii horta keebaa igu xigaya, kood yaa igu xigaye?
Mikeelo ma yidhaahdaa laba kelmadood?
Maxaa tiri?
Horta anu waan dhaadhacayaa inaad laba kelmadood uma kooran meesha
Ma odhanaysa inaad horaad u sheegtay, qof kale aan u dhiibaya.
Adu muudka gal, ano ina kugu dhiiba, muud iska gal. Adi maxaa ku haya? Muud iska gal.
Anu ii dhiibay, Deeqa u dhiibay, Deeqa waayo.
Dee miyaana damaysado markaa miyaa?
Ha, inan ku waayo horta Deeqa miyaanu odhan isii ilaali mise inanka say maa
Inanku muu maqan yahay? Mikael muu maqan yahay?
Say kaasoo soo hadal ay ku qoran tahay.
Ha, maxaa jira, maxaa jira?
Hadal, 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 say isagu qortay inaan is ilaali buu yidhi, imanaya inanku.
War anu laba kelmadood ma dhahaa?
Ma dhahaysid, horaad u aragtay, adu waad booteynaysaa.
Naadeeqa Iska gal muudka, maxaad la cabsanaysaa? Adu muudka iska gal meesha waaye.
Naa maxaan cabsanaya?
Maxaad la Dee muudka iska gal, anina kaa weydiinayaay.
Mayaa dili jirtay sawdigii? Warseeyo inankaasoo qofow hadal.
Naa muudka iska gal, adu waa dhamaysatay.
Naamuurka gal, naamuurka gal, gal muudka.
Naa adu fulaysanida, muudka iska gal.
Labada daqiiqa ha ka baxdo, labada daqiiqa
Deeqay walaal iska yar, deeqay walaal iska yar.
Dee deeqay, muud gal, fulaysanida.
Sidaan u siiyaa walaal? Anigu Ciise general baan u hadlayay.
Naa muud iska gal, Ciisana ma, Ciisana maayna, muud iska gal, waad hadasheen.
Naaseeye hadal, ma hadlaysid inaad iska geli
Say ma hadlaysa, anaa hadlaya. Horta Soomaaliyaad ka hadashay, Soomaaliya cidda lacagta u doonata
Aadam hadal.
Taxliilinaya.
Okay, ma hadlaysid Aadam, ma hadal.
Aadam hadlaya ee wiilkaadii wax yaroo gaaban baan taxliilinaya horta runtii.
Warya, anaa kaa horreeyay, maxaa taxliilinaysaa? Anaaba kaa horreeyay.
Naga qabta dee.
Mikaelo kuu soo noqon idhahdeen meesha dadka ooyinaya.
Tajora. Tajora, Tajora, wiilkaadi wax yar baan
Radio Hargeysa. Okay, Radio Hargeysa hadlaya. Radio Hargeysa hadal.
Waa si wanaagsan.
This is crazy.
Assalaamu calaykum.
Waldana anaaba hadlaya.
Assalaamu calaykum.
Anaaba hadlayay, maxaa dhacay?
Anaa walaal kaa soo horreymaya.
Hadlay haddana maxaa Radio Hargeysa noo keenay inankana hadlayay?
Ay, okay, raadi Hargeysa hadal.
Okay, Aadam, hadal, hadal.
Walaal, haye, nabigi Maxamed ku saliya, sala Allahu calayhi wasallam. Istejiye walaalo, istejiye.
Aadamow, hadal, hadal haddii doonto.
Si habi aynu hadal walaalo.
Aye, laba kelmadood umaan oran, kadibna waan naysii dayn, waan sallaxaya anigu bes, waan yar sallaxaya, wax kale maaha. Waxa weeyaan kolley niyow dee reerka Isaaq laleeyahay yaana lagu xadgudbin. Sababtan saa u leeyahay waxay tahay, anu samaroonana ani sheegay, waxaan saa u leeyahay waxa weeye ciidamada meesha jooga waa ciidamo Somaliland oo dhan ka kooban. Ciidamada xeebta jooga, ee Lughaya jooga, ee Gargaare jooga, ee Habaas iyo deegaanada iyo intaasoo dhan jooga, hadday Salel, horta waa ciidamo ka kooban Somaliland. Say u dhan yihiin, ay ka amar qaataan hogaanka ciidanka Somaliland. Qolo markaa laguma nisbeyn karo. Markaa ma isla fahan? Qolada Isaaquna yayna difaacin oo ayna annaga waa inay yidhahdaan warda ciidanka qaranka Somaliland annaga qolo laguma shaabadayn karo, wadan dhan bay matalaan, qolo kastaa ku jirta. Horta iyadu waa qodob. Aan ka soo gudubna intaa. Waxaa ka socda meesha waxaa ka socda siyaasad lagu hagardaameynayo Somaliland oo dhibaato loogu geysanayo, oo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Ina Cumar Geelle iyo xogo kale siday sheegayaan, Cagjar baa ku jira iyo dowlado kalea ku jira sida Turkiga oo kale, Shiinaha xataa hoos hoos ugu jira, yacni Masar baa la sheegay. Waxbaa intaa laga wada hadlaya, laakiin ujoodku waxa weeye in lagu majaxaabiyo Somaliland oo Somaliland galbeedka laga jaro, maadaama ay leeyihiin barigina waa laga jaray, oo farsamo noocaada oo aad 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 ayaa socota. Taasina mana anfacayso haddaan anagu nahay dee dadkii deegaanka, nama anfacayso mustaqbalkii dadka iyo wixii lagu soo tabcayey muddada dheer baa la rabaa in iro fudud loo baabi'iyo. Wax la ogolaan karana maaha. Sidaa darteed Gadabuursigu maxay u xusulduubadeen? Warbal naga qaba ninkan daaciya. Gadabuursigu waxay xusulduubayaan maaragtay ay dhulkooga u difaacayaan, wax kale maaha, waxa ay dhulkooga iyagu difaacayaan, si kale oo farsamaysanna Somaliland u difaacayaan. Marka waxaa la rabaa shan in la fahmo siyaasadan, in la eeg goor kasta waxa soo weerartamaya qoladan Etoobiya ka imanaysa, weerar soo qaadaya qoladan maaragtay ay Xasan Gurgurjiyo nimankan kale wataan. Dagaaladii dhacay waxaa la hayaa caddayn, warqado iyo mustawaqooyin Etoobiyaana, kaarar Jabuutiyaana, iyo dad maaragtay calooshooda u shaqaystayaalo ninka la yidhaha Saadiq John iyo Xasan Gurgurta soo direen. Marka waxa weeyaan bahasha aynu fahano. Waa kida wasiirka arrimaha guduhu dhawey taaban jiray halkan, nabad waa lagu soo rogi karaaye, nabad haddii la rabo dariiqa loo marayo waa la yaqaanaa, waana ka baxay.
Ku xiga radio inanka ugu qoran tahay radio Hargeysa.
Ha, assalaamu calaykum.
War waa laga horreey horta, balse dad baa ka horreeyey.
Yaa iga horreeyey, walaal?
Waa nin ninka hadlay, ninka iyo aniga nagu xigay xaaladde.
Anigaa ku xigay, Aadan, anaa
Horta si waa lagu soo xasano, waa lagu soo siinaya adna garama inankaas hadal radio hadal.
Ha, arrintu waxa weeye waynu ognay waxyaabo ayaa ku qorsan meesha, waynu ogeyn markii buugaa la keenay, laakiin anigu Ciise waxaan odhan lahaa, Ciise adega Somaliland inay waxaan iska daayaan way fiicanta. Waddanka in la dumiyaa la doonayaa, dirna waa la isku dirayaa iminka. Dir wax especially Somaliland wax kale waa lagaga qaadi kari waayo xoog. Maanta waxaa la doonaya in iyaga la isku jabiyo. Dadkan waxaa laga soo diraya waa dowlad deegaanka, in Cagshar baa ku jira oo kaleba waa odaygan Jabuuti haysta oo isagu aan meel u socday meel ku socdo garanayna saasiqay. Runta la doonaya Ciisow. Waxaa ku jira Xasan Gurguurte oo isagu meel walba ka soo goday oo nimankii Daaroodna ay cidhiidhi ku geliyeen meesha. Markaa dirow yaan la isku keeni dirin. Anigu waxaan doonayaa nimankan haddaba Samarhon inay caqligoodu magaranaysaa shaqeeyo, iyagu ay ka timaado inay yidhaahdaan War waxaanu doonaynaa inaanu nabad ku dhammayno. Uu magaranaysaa dee dadkooda magaranaysaa waaweyne ay kacaan, ay magaranaysaa shir dira la qabto oo dirkan kale soo kala dhex galo, because Isaaq sooma dhex geli karo. Isaaq sultan la cambaaraynayo, kan wuxuu leeyahay kanuu la socdaa, kan kale wuxuu leeyahay kanuu la socdaa. Waar Isaaq berigii ay Garxajis magaranaysaa 94 waxay yara sameeyeen, sotis waddankoo dhan isku raaci maaha ee kimista laga dhigay. Haddii maanta la idhaahdo Ciisa kimista laga dhigay, waxaa la odhanayaa cambaaraha naga raacaysa. Haddaba maanaan nixin Garxajis. Marka waxa la doonayaa odayadii inay ka soo baxaan. Waxaa la doonayaa madaxweynuhu inuu si degdega waxaan wax uga qabto. Ta kale, nimanka magaranaysaa uqaashta ah, nimanka wadaadada ah, nimanka magaranaysaa suldaanada ah ee Isaaq iyo Dir waa inay u yeedhaan. Waxaan waa in la dhameeyo. Wallaahi haddaan iminka la dhamayn, waxaan weligood ma istaagayaan. Waxaana noqonaysaa wax Somaliland dhib xun u keeni karta. Marka walaal, caynkaasaan odhan lahaa, Samaronow, idinkaa iminka yaro gacan sarreeya maalinba mid
Haye, su-aal raadiyo ma ku weydiiyaa? Raadiyo Hargeysa su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa walaal. Haa walaal, haa walaal, haa walaal.
Dagaalkaasu ma saameyn doonaa meesha la yidhaahdo Jabuuti?
Jabuuti wuu saameyn doonaa, laakiin ninkan dabada wuxuu ku hayaa magaraysa dowladooyinka meesha degan ayuu isleeyahay laguma soo weerari karo. Wallahi waa la weerari.
Dowladu eeg markay faraha xaaladdu eeg Yurubiyaanka iyo dadkaas markay Ma gelayaan markay xaaladdu faraha ka baxdo.
Ma gelayaan, ma dhex gelayaan.
Wallaahi inaanay tallaabo qaadin.
Sawtaa Eritrea intay soo gashay ay qayb ka qaadatay maaha, ay uga soo qaadi waayeen. Marka anigu
Soo halkaa maanta ma wada joogno. Haddaad maqli weydo Jabuuti bay xabaddu ka dhacaysaa, waan isku soo noqon doonaa haddayna noolaan. Adigu waxay isleeyihiin Somaliland bay xabaddu gelaysaa. Somaliland dadka joogaa way israacsan yihiin.
Maya, halkan waxaa laga soo qorsheeyey deegaanka Soomaalida.
Laakiin Jabuuti dad badan baa deegaan ku leh oo gudaha ku jira. Right now Canfar, Soma, Isaaq, Gudubiirsi, waxaan kugu yidhi dad badan baa guryaha isugu dhacaya. Haddii dagaalkanu joogsan waayo oo aad tirahdid halkan aan ka dagaalamaya, sorry, ku soco, waan kaa dhex gala.
Ta kale, nimanka Samroon waddanka waa run way dhisteen, waddankooda aad ba u dhisteen. Markaa nimankanu waddankooda iskama burburinayaan. Ciise waxaanu leenahay intii degan waddanka way degan yihiin, wayna wax ku leeyihiin, wayna xoraysteen. Walaalayaal, idinkuna joojiya, maqla dadka dare Dir, maqla. Wallaahi waa laynagu dhex jiraa, wallaahi bilaahi. Magaranaysaa, dabkan waxaa laga shidayaa meel inaga fog. Iminka waxaa koonfurta laga furay waqooyi, koonfur bari oo ah Dir ayaa laga furay isteyda. Kaasaynu gacanta wada saaranaynaa, halkaana meel baynu ku yeelanaa. Walaal, hala joojiyo. Laakiin cuqaashta waa ina kacdaa, madaxweynuhu waa inu kacaa, wasiirka arrimaha gudaha ma garanayo wuxuu sameeyey.
Halkee laga furay baa tiri state?
Koonfur bari waxa weeye Marka ayaa magaalo.